Labisata sidii Ifraaxay, TikTok baan ku arkay nin leh ii raacay, kugu fahnay orod gabdhaha la shaacay, naag jina iyo filimaan uga sheekee.
Adeer qaniis.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad oo weliba aad ah baan idin salaama. Barnaamijka maanta waa TikTok reaction sida caadiga ah. Dad baa igu soo mention gareeyay muuqaalkan, waa qasab inaan TikTok reaction aan ka bixiya. Ilaahay amarkiis. Kuwo kaletana waa idin soo wadaa oo cajiib ah, laakiin waxaa yar baa la sugaa. Wallahi adaa, wallahi adaa. Su-aasha su-aal ma taala, su-aal ma idin weydiina, waa idinka nasana tokadan, macnaha waa idin nasina wallahi adinka. Ishag heesta Sharma Boy oo reaction, heesta Sharma Boy oo soo sameeyey ayaan reaction ka bixinaynaa. Heestan waxaa waaye way ugu labisata sidii Ifraaxee, TikTok ba ku arkanin la nye heblaayo wallahi. Heestaas ayaan rabnaa inaan reaction aan ka bixino. Dad badanaa iska soo duubay, qaabab kala duwana iskaga soo duubeen, noocyo badanaa iskaga duubeen, laakiin meesha waxa taalla waxa ay tahay heesta Sharma Boy wuxuu u qaaday dadka 100% waxa ay isku raaceen in ay tahay Cilmi, laakiin Cilmi oo xanaaqay haddana kasoo hadlay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horey TikTok waxaa walbaa ku arkay. TikTok meesha la yidhahdo balaayo dhanaa taalo. Si kastay ahaataba, muuqaalkaas dad badanaa waxay sameeyeen, ii sheeg, reactionna ka sameeyey oo heesaa iska soo duubay, heestaas cajiib ka dhigay, muuqaalka challenge ka dhigay. Kolley Sharma Boy haddoo xagga maraa intaa kasoo baxa oo dhaho TikTok way taalaa, challenge ahaana u taalaa, ma fahatay? Kaala iska arag. Waa wadanaa, waxaan leenahay fanaankeena, fanaanka 2022 waa adiga. Kolley dadaalkaaga hataa dadaal kale kusii darto keliya, waana sidaa ku rajeynayno. Bal muuqaalka ayaan rabnaa hadda inaan reaction ka bixino, aan wada daawano, aan ila aragtaan qaabka heesta ay u dhaceyso iyo weliba dadka iska soo duubay naftirkooda. Abbaabala Ifraaxay, bal commentiga haddii ay ku jirto gabar Ifraax la yidhahdana, kulligiin walaalayaalow replay ugala, waxaa dhahdaan heestaan maadaama magacaada uu ku jiro qurxay maxaa ka leedahay? Ilaahay markiis waa wareeyey. Bal hee sida
Way ugu labisatay sidii Ifraaxay, TikTok baan ku arkay nin leh ii raacay, kugu fahnay orod gabdhaha la shaacay, naag jina iyo filimaan uga sheekee.
Adeer qaniis waa khaniis. Waxaana lagu sheegay Qur-aan.
Way ugu labisatay sida
Kan waa Baabaje, wuxuuna heesta reaction ahaan ama challenge ahaan ugu soo duubay heesta Sharma Boy oo qaaday. Cilmi ayaa loo qaaday. Waa sida sababta aan u dhahayna waxay tahay heesta waxaa ku jirto codka Cilmi. Cilmiyaa wax ka dhex hadlaya meesha. Okay, naag jini baa ku dhex jirto. Ilaahay ma kaa saaro, Ilaahay ha kaa saaro. Aniga kolley waxba kama dhihi karo. Bal muuqaalka xiga sida.
Way ugu labisatay sida Ifraaxay, TikTok baan ku arkay nin leh ii raacay, kugu fahnay orod gabdhaha la shaaxay, naag jina iyo filimaan uga sheekee.
Adeer qaniis waa khaniis. Waxaana lagu sheegay Qur-aan iyo xadiis. Anagu soo dhisay qoomalood. What the fuck?
Way ugu labisatay sida Ifraax.
Waa wareey, waa wareey. Ilaahay amarkiis qoftaas muuqaalka u sameysay alaa lacag waa yaabe. Waa wareey wallahi billah. Gabadhan qaabka muuqaalka ay u jeshay u dheeleyso innaba caadi maa. Bal hal mar kale aan daawado.
TikTok baan ku arkay nin leh ii raaxay, kugu fahnay orod gabdhaha la shaaxay, naag jina iyo filimaan uga sheekee.
Adeer qaniis waa khaniis. Waxaana lagu sheegay Qur-aan iyo xadiis. Anagu soo dhisay qoomalood. What the fuck?
Way ugu labisatay.
Hanugu soo dhisin qoomalood. What the fuck? Ilaahay amarkiis. Kaley qaabka muuqaal gabadhan ay u samaysay, ayadan ay u jeshay, jinniyaasha iyo ruuxaanta iskuga kicisay, caadi maaha. Ana waxaa umalaynaa gabadhan qofta sax waxa saan u dheelaa ayada ma ahane, waxaa laga yaabaa inay ruuxaanteeda tahay, waa laga yaabaa, because maalmaha waxaa la qofa waxaa arkay video dheelaayo meelaha ka arkaysaa, amaba qofaa wuxuu kusoo diraa muuqaal asoo dheelaayo, wuxuu ku leeyahay ruuxaanteeda waa ani maaha ruuxaantan. Waxaa qofaa wuxuu sameynaa meeluu aadaa, wuxuu ku leeyahay ruuxaanteeda aada. Ana wareerin, anaga anuu ciyaarna. Okay, nagida ciyaarta ruuxaantan aga yaabna waxa adiga weyn iska samaynayso. Bal muuqaalka xiga sida.
Way ugu labisatay sida Ifraaxay, TikTok baan ku arkay kugu fahnay orod gabdhaha la shaaxay, naag jina iyo filimaan uga sheekee.
nin leh ii raaxay,
Adeer qaniis waa khaniis. Waxaana lagu sheegay Qur-aan iyo xadiis. Anagu soo dhisay qoomalood. What the fuck?
Anugu soo dhisina qoomalood wadda. Macnaha sometimes tips kala idin siinaa, saan Yani mararka qaar waxaa waaye waa la wada arkaa, no, laakiin saan iska dheh, what the fuck, easy. Bal Ozi qaabka u sameeyo wuu qurxan yahay. Qayb asaga xataa macawiis moogis ma ogi, hogaa jawigu iska saxay. Bal muuqaalka xiga.
Way ugu labisatay sida Ifraaxay? TikTok baan ku arkay nin leh ii raaxay, ugu fahnay orod gabdhaha la shaaxay, naag jina iyo filimaan uga sheeke.
Adeer, khaniis waa khaniis. Waxaana lagu sheegay Qur-aan iyo xadiis. Anugu soo dhisay qoomalood. What the fuck?
Muuqaalkan ku celis ma lahan. Mideeda kale waa yaabanahay, miisa umalana miis miya. Muuqaalka xiga aniga waxa ma sheegin, waxa ma arkin. Ku soco.
Way ugu labisatay
Sida Ifraaxay, TikTok ku arkay nin leh ii raaxay,
ugu fahnay orod gabdhaha la shaaxay, naag jina iyo
filimaan uga sheekay.
Adeer, khaniis waa khaniis.
Haye.
Waxaana lagu sheegay Qur-aan iyo xadiis.
Sax waay.
Anugu soo dhisay qoomalood.
Ha nagu soo dhisina qoomaluud. Adeer, qaniis waa qaniis, Ilaahay amarkiis. Bal muuqaalka xiga.
Way ugu labisatay sida Ifraaxay? TikTok baan ku arkay nin leh ii raaxay, ugu fahnay orod gabdhaha la shaaxay, naag jina iyo filimaan uga sheeke.
Waa waree.
Adeer, khaniis waa khaniis.
Haye.
Waxaana lagu sheegay Qur-aan.
Way ugu labis
Gabadhaane qaabka muuqaalka ay u sameynaysa iyo qaabka iyada u dheelayso oo kaleeto waa asagana de qaab cajiib ah. Koley wax laga qaban karo walaan. Waa diyaarsan tahay, wax kale oo dhihi kara malaan. Cilmigaa soo galay, Cilmi.
TikTok baan ku arkay nin leh ii raaxay, ugu fahnay orod gabdhaha la shaaxay, naag jina iyo filimaan uga sheeke.
Muuqaalka horta intaa ku ekeenaa. Muuqaalka ugu dambeeyey aad aragteen wuxuu ahaa Cilmi. Cilmi way oo asaga usoo duubay heesta. Qofka lagu karbaashayo waa asaga, heestana asagaa iska soo duubay, wax laga qaban kara malaha. Kolley Sharma Boy muuqaalkan ama heestan waxa uu sameeyey Cilmi, sababtoo ah heesta magaciisa waxaa ku jirto codkiisa. Dadka inta badanne muuqaal walba heestaas laga soo duuba, haddii commentigeeda aa gashid, waxay ka hadlaysaa waa Cilmi. Aad farahan ka qaadnay. Kolley falcelin iyo reaction aan ka sameynayna muuqaalkan intan ayuu inooga egyahay. Waa Yaxya Hunter, waa ku mahadsantiin. Wax fikir iyo aragtidiina ah waxay kula wadaagi kartaan aaladaha halkan ku qoran oo aad igala hadli kartaan, waa Instagramka iyo weliba Snapchatka oo aan ani adinka ka wada socon karno. Waxaa idin leeyahay tan kulanti dambe xiise iyo xamaasad leh. See you again, bye bye.